Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akademiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa in dhaweydaba socotay dib u habeyn taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku sameynayay ciidanka booliiska, iyadoo mar walba la sameynayo kormeer joogto ah oo ku saabsan sida ciidanku ay shaqooyinkooda u qabsanayaan. Taliyuhu wuxuu ka soo saaray awaamiir joogto ah oo lagu kontaroolayo ciidanka, anshaxa ciidanka, akhlaaqiyaadka iyo habka ciidanku ay la dhaqmayaan bulshada. Waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin uga jeediyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed labadiisa heer, booliiska dowlad goboleedyada federaalka ah iyo booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Booliiska dowlad goboleedyada iyo booliiska dowladda federaalka ah oo gudanaya waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay in la sugo amniga ummadda Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dadka ku nool iyo dadka kale ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa jirtay bishii Ramadaan in magaalada Muqdisho iyo caasimadaha dowladaha gobollada, caasimadaha iyo gobollada dowlad goboleedyada dalka laga hirgeliyey in amniga dalka la sugo si muwaadiniintu ay u cibaadaystaan bishii Ramadaan. Ummadda Soomaaliyeed oo mar walba garab taagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay in amnigaas si wadajir ah loo sugo iyo ciidanka labadiisa heer. Waxaa jirta in xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka shaqaynayey bar control oo ka mida baraha lagu sugo amniga magaalada ay laaluush sharci darro ah, sumcad xumo iyo khayimka ciidankana wuxuu dhimaya ay ka qaateen muwaadiniin Soomaaliyeed oo isticmaalaya waddadaas. Muwaadiniintii oo soo dacwooday islamarkaana ashtakadooda u soo gudbiyey taliska ciidanka ayaa lagu guulaystay baaritaan dheer iyo dabagal kadib in gacanta lagu dhigo muwaadiniin askartii muwaadiniinta laaluushka ka qaatay. Haddana way xidhan yihiin iyagoo eedaysanayaal ah, waxayna mari doonaan waxyaabaha sharciga dalka u yaalla uu ka qabo in laaluush la qaato. Waxaa kaleetoo jirta 7dii bisha Juun 2020 maantay abbaara 10 saac oo subaxnimo ayaa qolyo dhagarqabayaal ah oo nabadiidka ka mid ah waxay soo qaateen miinada nooca gaadiidka lagu dhejiye ah, iyagoo ugu talagalay in muwaadin Soomaaliyeed ay ugu dhejiyaan gaarigiisa si ay u gaarsiiyaan khasaaro naf iyo maalba leh. Qolyahaas nabadiidka ah ama dhagarqabayaasha iyo miinadoodii ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ay gacanta ku dhigeen xilli ay marayeen, xilli ay rabeen in ay ugu dhejiyaan gaadiidka qof muwaadin ah oo isticmaalayay waddada magaalada Muqdisho, soona ex control. Ciidanka oo isticmaalaya tabahooda iyo xeeladooda ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabahaas iyo bambaan iyo qaraxii uu rabay inuu gaariga ugu dhejiyo. Qaraxii oo la fashiliyey ayaa qarxay, waxaana dhaawac ka soo gaaray dhagarqabihii, isagoo haddana gacanta ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed lana dabiibayo. Sidoo kaleeto waxaa jirtay ciidanka oo muddadanba jiray howlgallo ee lagu baacsanayay argagixisada nabadiidka ah in ay ka wadeen howlgallo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan daafaha magaalada iyo gobollada dalka si loo cirib tiro argagixisadii calwaaga ahaa oo bannaysatay dhiigga, maalka iyo nafta ummadda Soomaaliyeed. Ciidanku waxay ku guulaysteen saas oo kale in gacanta lagu soo dhigo dhagarqabayaal, dhagarqabe watay walxaha qarxa ama jaakeetka si uu isugu qarxiyo muwaadiniin maanta bannaanbax ka samaynaysay, bannaanbax nabadeed ka samaynaya magaalada Muqdisho. Qorshe kasta oo argagixisada iyo dhagarqabayaashu ay soo maleegaan, ciidanka jamhuuriyaddu diyaaray u yihiin in ay ka falceliyaan islamarkaana ka hortagaan. Howlgalkii maanta gacanta lagu soo dhigay qaraxyadaas wuxuu ahaa howlgal ka hortag ah oo ay sameeyeen hoggaanka baarista dembiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.